Asalaamu calaykum guys, seetihiin? Fiicantihiin? Xaaladda ka warama dhammaantiin? Waxayna leeyahay kusoo dhawaada Runey Family. Waxaan rajeynaya in ay caafimaad qabtaan sa anigu aanu caafimaad qabo. Waxaa layidhi adduunow maxaa aragti kuu laaban, marna isma aanan lahayn gurigaaga meel ka mida ayaa waxaa kasoo bixi doona waxaan oo wasaq ah. Mashiinkii aan soo iibiyey iyo waxtarkiisa sida uu u yaryahay iyo siduu wax u tar badan yahay. Intaan mashiin soo iibsanaya, mashiinkan waxaan oran karaa number one ayuu u galay waxyaalaha lagu xayeysiiyey marka alaabta lasoo iibsanaya. Haddaba maanta waxaan ku hayaa inaba nadaafad aan caadi ahayn, kala guuris caadi ah, dab aan caadi ahayn aan maanta meeshaan ka kacaya. Dabkiyaa kicinaya, anile kicinaya, ilawaana gubin dabka meeshaan ka kacaya, hada ku guban, adi is ilaali. Saa ujeedaan ba qolka boqorada la yirahdaa. Qolkan maanta waa aan ka shaqaynaynaa, waxaan qabanaynaa howl badan aan qabanaynaa. Dharkii summerka iyo dharkii winterka ma kala guraye. Anu dharkayga summerka iyo winterka hal meel ii wada surayn, maba kala xarxareeyaba, halkaas ii surayin. Ilmaha kuwoodan kala xarxareeya, laakiin ani kuwayga xijaab la oolba xiran jiray, xijaabkaygana meeshuu ii saaraya cambuurkayga, ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa laakiin baatiyaashii wixii o dhan baa laisku dhex yaacshay, maadaama gabdhihii hadda ila waaweynaadeen oo baatiga leela xiranayo oo marasalaadka leela xiranayo oo wax la ii cafinayo aysan jirin oo armaajadeeda lasoo galay. Anna dadka ilmaha ka celceshta, gabdhaha ka celceliya dharkooda iyo armaajadoodii ha iga taaban iyo ha iga gelin mii. Mar hadday waaweynaadeen, waxaan jeclahay in maaragtay sidii Soomaaliya oo kale aan u noolaano oo faamiligu u noqdo kan anaa iskale iyo kan anaa iskale. Waxaasaa inta badan iska ilaaliya, ma fahantin? Ilmaha ay ga bartaan oo hadhowtii yacni sida dhaqmada cadaanka waxa waaye cunug walba wixiis inuu yidhahdo anaa iskale, oo ilmihii kale uusa maarata uusa danaynaynin, uu wax walbaba adig waxaaga ani waxayga. Waxaasna xoogaa waa laga fiican. Waxaa fiican mararka qaarkood in waxaaga lagula yeesho, waxaygana mararka qaarkood, maadaama walaalo aad tihiin, inaad wax isla yeelan kartaan baa qurux badan, se anagoo usoo kornay. Haddaba taas waxaa markaa meesha gelaya jaceylkii, waxaa meesha kordhaya walaaltinimada kordhayso, jaceylka hooyada iyo gabadheedana waa uu ku kordhaya. Saa ujeedaan meeshan waxa aan sameynaa maanta xijaabadeydii. Waxaa jira xijaabo mar hore aan iibsaday 2019-kii, 2018-kii, xijaabo la ii keenay, qaar hadiyad la iigu keenay, qaar aan gatay. Marka hadda way cadaadeen, way cadaadeen, way isbedeleen. Waxaa raba marka wixii o dhan aan iska soo saaray, xijaabadii hore o dhan baa iska soo saaray, maadaama hadda xijaabo badan aan gatay, maasha Allah. Waxaa sameynaa markaa waxaan geen doonaa banaanka, meel meeshaas oo dharka la geeyaan geen doonaa. Mashiinkan waxaan kusoo shubtay ayniga dhaco saabuun yaraan kusoo shubay. Meeshan waa soo hufay, boorka waa kasoo jafay, waa soo hurgufay, waa soo waxeeyey, joodariga maradii waan ka qaaday, wixii waan kasoo wada qaadqaaday. Kaamarada inay daarneeda moodaya, ma ay daarnay, laakiin waa inaga raaligelinaya asxaabteyda. Kadibna saabuun iyo waxaan kusoo shubtay iyo biyaan kusoo shubtay. Burush afkay ku wadataa, burushka waa ku dhaqaysaa. Meeshaas buluuga ah oo gacanta la qabanayan waxay leedahay meel saa loo tuujinaya calasha adoo dhaqaaya oo saa u rogaayo aa biyahana dhish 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 siinaysaa. Biyaha iyo dhaqida way wada socdaan. Waatana abaa waxaan ku dhahay sariirta maanta kor xataa waa la koray, aday kuu taalaa meesha u koras xataa maarata waa dul istaagi kartaa, leano sariirteeda madaxeeda aaday u dheeryahay. Asxaabta, sariirtan 2018-kii aan gaday, maasha Allah. YouTube ma lahayn markaan gatay, wallahi alcadiim. Yaa sariiri waa laska wada badbedelay. Waxaan ku dhahaa waxaan u malaynayaa bal 2018-kii sariirtii kuu taalmaa weli kuu taalmas waa iska bedeshay? Commenti kusoo qorbal. Aniga waatana sariirtan waa layga fujin la ayaan ku dhahay. Habeenka aan ku seexdaan ku dhahay laa ilaaha illa axmed rasuul, moodeela oo moodeelayaal badan oo kale kasoo baxay, laakiin habeenka aan ku seexdo subaxi xataa ma toosaan ku dhahay. Mararka qaarkood waa ka cararaa qolka ilmaha seexdaa, calashaan hurdo macaanis leh, saas intay kuu seexiso aada ka toosaynaan ku dhahay. Saa ujeedaa marka waxaan sameynayaa waa marka ugu horeyso oo saan oo kale aan u dhaqo sariirteyda oo aan biyo miiran ka dhigo oo aan saas intaan gacanta ula tago. Wixii hore dhaqid ma ahan, waxyaalihii hore aan ku dhaqi jiray dhaqid ma ahan. Kure bahashaan waxaa ka dhici doona meeshaan, indhihiina macalin ha iniin noqdeen, indhihiina macalin ha iniin noqdeen. Madaxiisa waa soo dhaqay asxaabta, waa kasoo tegay. Geesihiiyaa marka dhaqaya. Hadda geeskan aan ku bilaabay. Geeska sariirta waa maxaan ku rahdaa, waa labadan koono. Marka sariirta hal maalin ma wada dhaqi kari, laanahu armaajadiya maanta aan dharkiiaan laalaabayay. Waxaan kaloo aan sameeyey, maxaan ku rahdaa, sariirtii aan go-a ka bedelayay sariirta. Marka waxaan sameeyey madaxa kore iyo geesahan iyo madaxa hoose le dhaqay. Joodarigana maalin kala dhaqi doonaa insha Allah, waa inala wadaagi doonaa. Joodariyaasha caruurtan ku dhaqi doonaa. Routinekeena wuu iska soo laba dhici doonaa, laakiin everyday video ma inii soo gelinaayi. Waayo sababta inigu soo gelinayn waxa waaye aan videogayga routine.
Caanteen markaan iraahdo waa inii soo gelin karaa, laakiin sheekadan waa deep cleaner. Anaga videoyaasheena waxaa u badan deep cleanera u badan, nadaafada asliga ah, nadaafada runta ah oo guri walba u baahan yahay ayaa videoyaasheeda u badan. Waqtiga iga galaayo, tema iga galaayo, waxa iga galaayo, maxaan ku iraahdaa, wax walba iga galaya videoyaasha inii soo deynayo, maadaama waxyaalo badan waxyaalahaas majeedaa. Joodariga aad mooda joodari maha, marada joodariga saaran xoogaa qoqoyaanka biyihii ay gaargaareen, wax ku masaxaye ay gaargaareen, laakiin waa iska biyo nadiif way, waa iska qalalayaan. Hadhowta waxaan ka baqaynaa tiraahdaa rumiya maxaa joodari sirrit maxaa ka qoyan. Joodariga maahan, waa marada kore. Joodariga gudahana wax u gudbaaya ma aha, laano bambiiro waaye. Go-iyaan kasoo bedelay, haddana bustihiyaan go-a gelinaya. Bustaha xoogaa waa iska dhib badan yahay. Gudahan saa intaa u geliya, labada gacmoodaan kusoo rogaya, dhacdhac saas labada koon intaa u qabto, jaf waaba kusoo rogaba, saasaaba kusoo geliyaba, dhac fudeydka adduunkan ku dheh waa soo totoosinina. Marka asxaabta, saa inii sheegay, haddii aan wiigii laba mar inii soo geliyo guud, ma fahanteen? Isniin iyo Jimca haddaan inii soo geliyo laba video oo nadaafad ah oo dobaya holaca inii soo gelina. Haddii laakiin aan arko videoga in aad daawanaysaan, uu channelka socdo, subscribe aad saaraysaan. Hadda video waxaa jira 37,000 oo qof ii daawatay YouTube-kan cusub. Bal Ilaah baa inagu dhaari, haddaa iska saartaan maxaa ina helaya? Subscribe kale iima saarin. Video kale 20,000 aad daawatay, subscribe imiina saarin. Subscribe ma ii saartaan? Ma ooya na runiha ooyinda. Haddaba waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartid, ina sii share gareysid. Haddii aan arko inaad ma videogan aad daawanaysaana, waxa aan sameyn doonaa inaan video mar walba inii soo geliyo. Okay, mar walba inii soo geliya. Waxaan rajeynayaa videogan 10,000 oo like inuu ii gaaro, 10,000 oo views iyo ka badan inuu ii gaaraan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Walaashin waa tasaasirintu waan soo dhameeyey. Waxaan sameynayaa muraayadii haddaan tirtiraay muraayadan oo see laga dhigay haddee oo Ilaahay ogyahay. Ilaahay amarkiisa, ana qolkay hurdada inta badan dad badan iska soo gala moogtiin. Maalintii waxaan iska joogaa qolalka ilmaha iska joogaa. Maxaan ku rahdaa, marmar waxaa jirto aanana soo gelinba, warba aan u hayn baa jirto. Markaasaa maxaan ku rahdaa, Marwe iyo meesaa iga faa'iideysanaya dee. Teeda kale meesaa waxay ii tahay, Marwa waxay ii tahay dadka saa dumarka yaryaroo saa iska sii siinayo afka, inay lipstick marsato, inay indhaha marsato, inay make up marsato, inay dhar gashato, hadba saas isku firfiirinaysaa. Mefro Mrs Tubay Kilo aan dhahnaa, moogta Mrs Tubay Kilo xaafadda looga yaqaanaa gabadhii, maxaan ku rahdaa, qofkii maadaama miisaan aysan lahayn, miisaankeeda uu aada u yaryahay. Meeshan waa u fariistay, waa u kacay, waa ujeedaan muraayadii dhalaan kasoo dhigay, maro kale haddana usoo qaatay, shiid nadiifaan usoo qaatay, shiidkiiaan dhadhac ku tirtirayaa. Diric yaroo meesayra ka gaaftay, waxa waa mar laba mar markii la dhaqa wiif wuu cararay. Marka waxaan dhahay keen, anaa ku aqaasaa ku yeelaayay shaqa meeshan shaqa bataale. Haddana daaqadii aan u ima asxaabta, daaqada naftirkeeda waxay u baahan tahay xoogaa in la tirtira u baahan tahay. Meel walba waxaa yaal wixii YouTube-ka yaa waxaa layidhi fuli wax ka qoryo badan malaa layidhi adduunka, wax iga qoryo badan male. Kii waxyaalaha YouTube-ka lagu istaajiya, waxaa moodaa naag, waxaa moodaa habeenii maalin wax duubta inaan ah. Meel walba biraa ii taala, meel walba waxa ii yaala. Alla maxaa inii shaqeeyaa aniga? Waxaa iska jeclahay inaa wax qurxoon inii soo geliyo, wax inii waxay Allah waxba iskama karanaya, laakiinse waa dadaalaya, waa dadaalaya huunayaal, waan dadaalaya, ila dadaala ininkuna oo bahalka ila kala kiciyo, bahalka ila wada. Meel walba muraayad walba dhac waa soo tirtiraysaa, ujeedaan kaale iska aragan ku dheh. Lafa hore fiyoorihii yara meesha ii yaala ma dhamaada la yidhaahda, alaabtaas soo tirtira, isagana waa soo tirtiray. Meeshaan haddii maaragtay guryaha horta looxa ah gadaasheeda adduunka wax qasal ma jirtaan asxaabta, shaqo kuma lihi. Ani maanta qolkeygana hagaajinaya, waxyaalahaasaan sii kala qaadqaadaya, macsalaama, albaabkeyga sii xiranaya. Ilaahay beriha i gaarsiiye ama maalintooda day jafdhe jafdhe jafdhe. Alla videoga marka speedka lagu furo maxaa qosala walaalayaalo, qosol. Inta waxa ii yaala unsi, maxaan ku rahdaa, iyo alaab kaloo laisku dardaray, dhacdhacdhacdhac, carafta adduunka kaale iska araan ku dheh. Dumar waxaan arkaa TikTok jooga dhahaya unsiyaa la shidan. Horta unsiga inta badan ana ma shito, cuudaan shitaa, laakiin unsiga naftirkiisa marmarka qaarkood waa gurigu u baahan yahay. Walaalayaal, waxaa ira caajis caajisa inaga taan ku dhawahsi inaga taan unsiyaa la shidanine, dhuxushaasaa shidaysaana diidaysaane, ha wareerinina. Aniga uns la-aan waaba kadeed iyo kala kicise. War balaayaha in waxay unsi cuduraa laga qaadaa. Cudur waxaa laga qaadaa markii xoog bug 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 la siiyo maadabaqaadyadayna Soomaaliya inta lagu shido, haw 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 haw, dhuxul badan lagu shido, laga buuxsho guriga. Haa, haddana laakiin wax yar waayo, iska caraf yar waayo, ma fahanteen? Waaba ka baxayaaba guriga, wax yar kadib wuu ka baxayaaba. Waa kan dharkii adduunka waa soo wada tutuusi, baatiyaasheedi, waxaygii, cambuuradeedii, kaale aragan ku dhaha. Qolkeyga gabar yar oo aroosaan kasoo dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkeyga horta waa uu dahay asxaabay, qolkeyga isbedel aan ku sameeyo oo ah darbiyada iyo alaabtaba. 18 baa igu dambeysay, 18 oo aan, maxaan ku rahdaa, darbigana aan hagaajiyey, maxaan ku rahdaa, alaabtan aan soo gaday. Laakiin alaabta 19-kia la ii keenay, bisha January la ii keenay. Muhiimadda waxaa rabaa inaan tuso wixii sariirta aan kasoo dhaqay. Laa xawla walaa quwata illaa biruumiye. Saan adiga miyaa? Masaana nadaafad ku ahayd? Masaana wax maalin walba nagu tusi jirtay? Masaana maalin walba noogu faani jirtay? Nama noloshaanaad ku jirtay? Ba-aye, istakfirullah, ceebay tacaal. Waxa soo socday webigaa ka weyn. War howlaha soo socdaa in wax lama qariyaan baaba la yidhahdaa. Wixii hadda ka dambeeyo no more qarisaa soo socoto. Haddaa halka ila soo saartay, ila soo gaartay, like-ta saar videoga, ha ila dhaafin, subscribe-kan isa asxaabta.